Timid, mudane guddoomiye, lacaga aniga aan aruursaday oo mishaarkayga ahaa, lacag hooyo aan ka qaaday oo iyadana dhowr iyo toban kun ahayd oon kambaniga aan ku darsaday, iyo lacago kale oo maray IBS oo lacaga aniga mar caafimaad aan ku aaday Turkiga oo haddaba ku.
Bisha lagu keenay xafiiska waa goorma? Bishee waa?
Mudane guddoomiye, waa September 2022.
Xaggee lagaa soo wareejiyey?
Marka waxaa liiga soo wareejiyey terminaalka oo ah qeyb ka mid ah xafiisyada immigrationka.
Ya?
Terminaalka xafiiska immigrationka.
Maxaa laga qabtaa terminaalka? Maxaa laga qabtaa?
Terminaalka waa meelaha laga soo dega lagana baxo.
Haye, maxaad ka haysa marka? Shaqada haysa maxay ahayd?
Marka waxaan ka mid ahaa howlwadeennada oo ka shaqeeyo dadka baxaya ama dadka soo degaya.
Mushaarka akoonkee kuugu soo dhaca?
Dahabshiil.
Goormuu ku bilowda inuu kusoo dhaco?
Wuxuu ku bilowday 2018-dii.
Aadan, waxaa sheegtay inuu jiray qof lacag kuu soo dhigaayay oo dhowr jeer lacag kuu soo diray, Cabdiqani leyla. Cabdiqani maxaa loogu diraa?
Cabdiqani maxaa Ibraahim.
Cabdiqani Maxamed?
Ibraahim.
Maxamed?
Cabdiqani Maxamed Ibraahim.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay shirkad 2020 ku asaasay ee ah shirkad supply ah oo waxyaalaha deliveryga iyo waxaas geeyo. Markuu asaasay kadib, aniga isaga saaxiib aan nin muddo soo yaqaano. Marka wuxuu igu yidhi, shirkaddaas aan asaasay waxaad igu darsanaysa ma jiraan haddii aad lacag haysto. Marka aniga lacagii waxbaan isku aadistay oo familigayga iyo wax aniga mishaarkayga wey. Marka lacag yaraan ku darsaday. Markaan ku darsaday kadib, shirkaddii xilligii COVID-19 ka kusoo aaday way shaqayn weyday in muddo. Waxaan iska daba soconno. Shirkadda markay ay shaqayn weysay wuxuu igula taliyey inuu lacagtaydii celinayo. Marka sidaas ayuu lacagtayda si yar igu celin jiray.
Shirkadda maxaa la lahaa?
Shirkadda waxaa la Alkhani.
Ya?
Alkani.
Alkan. Ma shaqaysaa hadda?
Maya, maya, hadda ma shaqayso.
Haddii company aad lacag ku darsatay oo combanigii burbura, lacag see lagugu celinaya? Company waa burburay.
Maya, marka horeba heshiiskana sameeyeen, aniga ka mid ma ahayn shirkadda, laakiin waxbaan ku darsaday. Marka heshiiskanaga oo marka nootayada aan kala qorna ahaa, haddii shaqaysana inaan wada faa'iidno, haddii shaqayn waysana uu lacagtaydii celinayo.
Marka xilliga khasaaraad ku jirta faa'iidada kuma jirin macnaha?
Maya, maya.
Marka waa la khasaara, lacagta haddii lagu celinaa.
Haa.
Meeqa biloodaa joogta xafiiskan?
Waxaan joogaa Sebtembar ilaa maalintii laisoo xiray.
Meeqa bilood?
Waa 10 bilood oo bil ka mid ah maqnaa, safar aan ku maqnaa bisha 11aad ilaa bisha 12aad dhamaadkeeda safar aan ku maqnaa.
Aadan, laba akoono aada leedahay oo IBS iyo Dahabshiil ka kala furan, waxaa marta lacag $38,843. Mushaarkaaga 10-ka bilood ma ka badan taha mase waa?
Waa ka badan tahay.
10-ka bil meeqay noqonaya haddii 300 lagu dhufto?
Dahabshiil ma maray, mudan gudoomiye, lacagtaas waa IBS.
Ya?
IBS waa.
Isku darkeedan ka hadlaa.
IBS isku darkeeda, haa.
Maya, macal waxaa ku jiro Dahabshiil.
Dahabshiil lacagta mishaarkayga unbaa marta, lacag kale ma marto Dahabshiil.
Lacagtan xaggee ka timid? Ujeedka saas waa.
Lacagta Dahabshiil.
Maya. Lacagtan guud ahaan oo 38,000-a oo $38,843, mushaarkaaga waa ka badan tahay, xaggee ka timid?
Waxay iga timid, mudane guddoomiye, lacaga aniga aan aruursaday oo mishaarkayga ahaa, lacag hooyo aan ka qaaday oo iyadana dhowr iyo toban kun ahayd oon kambaniga aan ku darsaday, iyo lacago kale oo maray IBS oo lacaga aniga mar caafimaad aan ku aaday Turkiga oo haddaba ku cad, lacaga mar aabbaa ku qaaday oo iyadana Indiya ah. Waxyaalahaas unbaa maray. Lacagtan uu liisoo diray un bas ah oo Cabdiqani uu iisoo diray inta badan oo lacagayga ah, ilaa haddana aan weli aan lacag ku leeyahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.